Waa walaashiin Amiira. Waa taa idin dhahay coconut ayaan ku karsadaa. Marka waa kana coconutka ayaan soo bixiyey. As you can see, my coconut, what is it? Organic, organic. Ujeedaa, madaxaad marsan kartaa, korkaad marsan kartaa. Anaga like raashinka special hadaa wax karinaysa inaad kan ku karsadayaan. Ujeedaa, and it's almost empty. Waaba ujeedaa, eber waay, eber, so halfway up. Usual waxaa markaan tag waxaan yeelaa markuu raqiis yahay ayaan soo afar xabaan hal mar, shan xab, lix xabaan hal mar soo qataa markuu raqiis yahay. That's how I buy it. In fact, ketchup waa kana. Even ketchup, my house, what do I use? Organic ketchup. Haddaan organic ahayn, caafimaad laaha. Waxay ku daraan waxyaalo genetic modified ay ku daraan, aana fiicneen, waxaan run ahayn, wasaqay ku daraan. Dadka Canada meelaha waxaa loo ogolyahay 1% oo any qashin inaad ku dari kartaa loo ogolyahay dadka, oo waaba rule u ah fahamsan. Wax walba waxay jidka soo qaadan ku dari karaan, xataa 1% of that it's allowed. Marka walaalayaal, is ogaada caafimaad dadkan waxay u xanuunsanayaan, saan ugu dhacay dadka dhan dhibaato u gaarayso. Waxa weeyaan is ogaada waxaad cunaysiin, iyadoo weliba dadka ko stress ka bata. Number one stress, waxaa usii dheer cuntadii wixii oo dhan wasaqaan ku jirto. Marka walaala, iska ilaaliya, raadsada organic insha Allah. Isna waxay isdheeryihiin hadda u bato 50 cent, a dollar ayay isdheeryihiin. Markasta hadda ketchupkan waa maxay? I think it's a 4.99. Kan kale waxaa u malaynaa waa three some 3.50, so maybe a dollar more, a dollar more caafimaad ku helaysa wuu ka fiican yahay markasta. Marka walaalayaal, waa kaasaysta insha Allah. Khayr idinku. Salaam calaykum waraxmatullahi.